Doqon lagu khasaara dib u qoomamayse. Doqon lagu khasaara dib u qoomamayse. Ardayahay dadkiiniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo. Dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dib u qoomamayse. Doqon lagu khasaara dib u qoomamayse. Ardayahay dadkeeni waalidkiin ha diirsado calanka dushiiniyo. Dalku waa idin sugayaa. Ummada duniyada inagoo dambayne dayartii dhulkaygo. Doorkiini, doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Ummada duniyada inagoo dambayne dayartii dhulkaygo. Doorkiini, doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhay, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa.
Coordinator Kenya Red Cross, Garissa. Mashallah. Aniga waxaa la yidhahaa, majina mimi naitwa Mohamed Abdulkadir, Regional Manager wa Kenya Red Cross. Mimi nataka kuwasihi tu, take advantage of this opportunity. Dunia sasa imehama kutoka kazi ya ofisi kwa kazi ya mkono. Nyumbani si iko mtu anafanya kinyozi huko Masalani? Eh? Eh? Na mtu wa kushona nguo. Kwanza kuna hao jamaa wanaitwa plumbers. Eh? Choo ikiblock tu kidogo, mama anasema, "Musyoka hii dona." Somo? Eh? Amsanienda tafuta fundi. Eh? Bulb kidogo ikileta shida, alafu anakuambia 1500, sio? Sasa mimi nawasihi tu, take advantage of this opportunity, muhakikishe ya kwamba mmesoma, msitoroke shule, usikuje shule saa 4, saa 2, kama class ni saa 2, kuja saa 2 ili ufaidike. Usifanye ya kwamba sisi tupoteze pesa mahali bure. Sawa? Haya, maisha huko nyumbani na ya hapa ni tofauti. Utakutana na vitu mingi sana. So, lazima ukae ngumu. Sawa? Haya, mimi kwa hii nafasi nitamwalika chairman, then amwalike mheshimiwa.
Mashallah, today we have a very big opportunity. You have 50 students from Masalani who have come to study in North Eastern National Polytechnic. I believe you will make use of your time while you are here and you will get the best out of what you are learning. Basically, we want you to be serious in your studies, to get the skills. Inatakikana mpate ile ufundi, ile inatakikana mjue hapa. So, I don't want to waste your time. Mine is to welcome you.
Who is my great friend, the principal, teachers, and the students. Salaam alaikum. Horta Kisomali baan ku hadli. Mwalimu, nitaongea Kisomali. Horta waxa weeyaan mahad Ilaahay maanta fursadda qaaligana siiyey inaan iskugu imaano NEP Polytechnic. Marka Ilaahay mahadiisa markaan ka baxo, waxaan rabaa nafaaskanayto inaan ku qaato inaan u mahadceliyo Red Cross. Red Cross in badan bay nala soo shaqaysay haddaan nahay dadka reer Ijaara. Maadaama bulshada Ijaara ay la soo shaqaysay, aadna ugula soo shaqaysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ininkana waxaan idin leeyahay, horta fursad qaali baa maanta haysana oo heesheen, fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan baa ku jirtaan. Adduunka maanta shaqa xafiis waa laga soo baxay. Dad waxaa jirtaa soo akhristeen, hadda masters haystaan, laakiin ka soo baxeen oo shaqada farsamaha gacanta ku jiraan, ka soo baxeenba. Waayo waxaa la arkay farsamada gacanta marka la isu qaado researchkii la sameeyey iyo shaqada dowladda oo samaynaysa xafiiska tegaysid oo clerk ka noqotay iyo qofkii farsamada gacanta haysto, qofkii farsamada gacanta haysto inuu ka badan yahay wixii dhaqaale ahaan u soo geli. Laakiin anaka Soomaali haddaan nahay, farsamada gacantaan ka xishoonnaa. Maadaama farsamada gacanta aan ka xishoonno, dhahna xafiis baan u kacaya, hata kii dhul xaaqay hadduu xafiis tago saasuu ku jecel yahay xafiiska. Laakiin kii farsamada gacanta baranaya oo gacantiisa xooggiisa ku maalanaya wuxuu ka xishoonay inuu shaqadaas qabto. Laakiin maanta aad baa idinku mahadcelinaya, aad baa idinku mahadcelinaya, waayo si fiican baa uga fikirteen, fikraad fiican baa samayseen. Guuleysta idin leeyahay, waana idin hambalyeynaya, waayo waa nafaaska is siiseen, ininka keliya ismina siinin. Ininkoo carruurtii ka imaatay Ijaara baa nafaaskaas leh. Nafaaskaas waxaa leh ummaddii bulshadii aa ka imaateen oo reer Ijaara, waayo faa'iidada ininka idinka imaataa gaari. Kii aa wax u qabataa mise kii guriga kuu joogo oo wax kaa cuna mise kii qaraabo oo wax kaa hela, intaba waa faa'iidada idinka soo gaartay. Marka faa'iidadaasayto waa faa'iido badan oo dad badan, bulsho badan gaarayso. Red Cross waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Waxay leeyihiin program, programyahay leeyihiin oo arrinta ku saabsan. Waa laba program. Program mid waa kan ay ininka ku jirtaan oo tacliinta carruurta la barayo farsamada gacanta. Waxaa la inii barayo farsamada gacanta. Waa aragteen adduunka ciriiri buu iska noqday, shaqooyin ma laha, wax badan baa laheen. Carruurtii markaa guryaha markay iska joogaan oo shaqadiina loo baahan yahay, plumbing work waa loo baahan yahay, tailoring baa loo baahan yahay, saloonka waa loo baahan yahay, electricityga loo baahan yahay, mechanicalka loo baahan yahay, waxaan loo baahnayn ma laha. Marka maadaama bulshadii ay u baahan tahay oo baahidii jirto oo dadkiina shaqa la'aan yihiin, waxay qasab noqotay adduunka inuu wada hadlo. Adduunka aad bay u wada hadleen, waxayna ku hadleen farsamada gacmaha inay ka badan tahay ayna ka fiican tahay dhaqaalaha si lagu samayn lahaa. Maadaama aan rabno anaka dhaqaale in laana samayno, Jabaanka eeg, Jabaanka farsamada gacanta bay adduunka ugu hormareen. Gawaariday soo bixinayaan waa gacantooday ku sameeyeen. Ma aragtaa? Adduunkoo dhan bay ugu hormareen maadaama ay farsamada gacanta keliya wax ugu samaysanayaan. Chinaha farsamaha gacantay ku hormareen. Marka adduunka meel ah hadda adduunkoo dhan baa dhaqaaqay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinacii farsamaha gacmaha buu u dhaqaaqay, maadaama ay tahay xooggaaga adigoo xalaasha cunaysid weeyaan oo meelna kaa soo gelaynin. Marka xooggaagaas xalaasha ah inaad barataan, nafaas baa layni siiyey, nafaas wanaagsan baa layni siiyey. Wax alla waxaa jecesho oo course ah wuu yaallaa collegekanayto, waad ka heli. Akhrista. Kenya Red Cross iyo aniga diyaar baan u nahay inaan garab iniin noqono, in la istaagno intaa ka dhammaynaysaan. Waxaa kale Kenya Red Cross markaad dhammaysaan waxay ini siinayaan qofkii saloon dhameeyey qalabkii ay saloonka uu ku samayn lahaa baa lagu siini. Qofkii plumbing work qaatay qalabkiiba adigana lagu siini oo la tegi magaalada. Kii electricityga bartay asagana sidiisi leeg, kii mechanicalka asagana sidiisi leeg baa loo siinay qalabkuu shaqo ku samaysan lahaa. Sidaa og tihiin, caddaanka waxay dhaheen qofka maalin kasta haddaad malalay siisid, maalin kasta malalay siisid, waxba kamaa bedelinin.
Lifekiisa waxba kama bedelin. Laakiin haddaad tustid siduu kusoo daban lahaa oo malayga asaga kusoo baxsan lahaa aad bartid, maalin kasta wuxuu malaydiisii soo qaadan, suuquu keensan, wuu gadan, wuu noqone, lacag buu heli, sokortii, majaanigii, caanihii iyo aradbixii reerkii wuu ku iibsanay. Marka tii weeyaan hadda fursaddan la ini siiyey. Ma aha in maalin kasta jeebka 1 shilin laga soo bixiyo, laakiin adigaa 100,000 heli kartaa markaad shaqaysatid. Marka aniga waxaan idinka rabaa inaad dadaashaan. Ma ku heshiinay, reer Ijaara, inaad dadaalaysaan? Ma ogoshiin? Gacmaha igu tusa inaa ogoshiin. Aan heshiino. Thank you very much.